Dadka nolosha ka dhacay ah.
Waarde dadkaa Magacaabin waarde Cumar xishood.
Anaa wasa baan ku yidhi, anaa wasa.
Tuuraya Cumar ay bay bay bay.
Wixii iga qaadi ha iga qaado.
Cumarow. Cumar horta dad gaarin.
Garac baanay haddii meeshu ka imiyo meeshiisaba.
Ala.
War habluhu la dhashay iyo kuu qabo iyo tuhiisaba haddii lagu soo wasi waayo, garac baanay baan ku
De hay xishood horta hay.
Ma xishoonayo, anaa wasaa.
Ugbaad iyo Cumar oo xanaaqsan baa live soo galay. Hadda Cumar ku darsoo, waa nin xanuunsan oo cunaha kansarka qaba oo maalmo dhoweyd oo dhan aada u xanuunsnaa. Waxaan ku yidhi iminka codkii baa u furmay. Bahasha haddaad dagaal ku jirtid, xanuunka waa baadkimanaysaa gebigiisaba. Intaad qol kusoo xidho istoorabaad qafil weynna ku dhijinaysaa baan ku yidhi. Cumar iyo Ugbaaday, dadka idin soo weeraray masaambuus gang ba mise waa mashmash gang? Ilan wixii oo dhan waa isku wada darteen. Waxaa tiri cadcadkan ilmaha la dhashay walaashii, masaambuus gang ba mise waa mashmash gang? Inaad warka si fiican noogu kala dhigtaan bay ahayd. Weliba Ogbaad way ku celcelinaysaa, adigu inaad fardi baxdaa rabtaa. Yaa maantay go-een haddayba kuwa kan gacanta usoo galeen, ma dadkii masaakiinta iska baxsanayaan bay u maleeyeen. Soo qabta warka waxaa loo gudbiyey Shariif. Tallaabo walbay labada tani qaadaan iyo wax walbay sameeyaan, Shariifku waxaa la dhahay waxba kama jiraan, waa been. Xataa waxaa la soo gudbiyey inay isqabaan. Ma waxaan laga xanaaqinba adigoo dad saaxiibaa oo walaalaa ka war haddii la yidhahdo waa isqabaan? Wiilkii oo xanuunsan ama gabadhii oo xanuunsan ka war haddii la yidhahdo xanuunkaagii iyo kansarkan cunaha kaaga dhacay iyo waraaqahan iyo oohintan iyo ninkaas sariirta saarnaa indhuhu madoobaade waxa kama jiraan, waa xanaaqaysaa maahee? Gebigoodaba intaa qabatid baad laqaysaa, biyo ku laqaysaa. Xogta si fiican baan usoo raadinaya, iyadoo dhammaystiran baan keenayaa. Cidda aniga waxba igama gelin dee. Waxaan la sheegay cidda loo dhaaranaya baan rabaa inaan ogaado, masaambuus gang ba mise waa mashmash gang? Maxaa iga khuseeya? Qoftii geenyada ahayd 2025 kii dharbaaxayay wiilkii exkeedii bay raacisay. Kii uu miskiinkii intii oo dhan ka difaacayay oo lahaa xaaskayga ka fogow, uu xabadka u garaacanayay, walle naag isku hadlays male. Majaroorkii bay furtay, mujurucii bay soo ceshatay. Iminka exkeedii bay ku noqotay, qalbidaasay guraysaa. Kii wiilkii meeyey? Maxaa ku dhacay? Meeluu ka hadlayay, meeluu ka juuqlaya toonna ma aragay. Saasaa kuu fiican, iska aamusa, soo hadlin doonaa gooruu soo hadlee. Geenyo, wallaahi bilaahi tala, waxa geenyo waxa lagu yidhaha qabtaa. Fariid baa tahay, laab kaad fahmi weydid.
Taagan.